Haddaan qiso yar idiin sheego, nin baa Maraykanka, nin baa ii warramaya Maraykanka yimid. Wuxuu igu yidhi, maalin baa waxaa dhacday anoo salaad tukanayo, masaajid soo daahay oo salaad ku jira, ayaa waxay igu soo xidhay buu idhi nin. Ninku waa caddaan buu yidhi. Ninka jidhkiisa dhan waxbaa ku sawiran. Salaaddii waan ku jiraa, ninkan gadaal igaga soo xidhay salaadda yaan yaro milicsaday buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buuhi jidhkiisoo dhan wada doorsoon. Markaasaa waxaan is yidhi, wallahi kuwani kani malaha gaangiskii wax dili jiray weeye, malaha inuu ku diluu rabaa. Salaaddii wuxuu yidhi waswaas baan ku dhammaystay iyo baqdin. Salaaddii markaan ka baxay, ninkii si caadi uu iila tukaday, salaaddii buu ka baxay. Markaan ka baxno bannaanka u baxnay masaajidkaan weydiiyey buuhi, reedha nin muslimaad u eg tahay, maxay tahay waxaan? Ninkii wuxuu yidhi, gaal baan ahaan jiray buui, gabadh Soomaali ah ayaan saaxiib la ahaa buuhi, anoo gaal ah. Gabadha marka wuxuu yidhi, iyada lafteedu ma fiicnayn, qashinka iyo khamrada iyo tumashada iyo waxaanaan saaxiib ku ahayn buui. Gabadhii sidaanu saa ula soconay saaxiib u ahay ayaan maalinkii dambe waxaan idhi buu yidhi, aan ku guursado. Markaasaa waxay tidhi, gaal baa tahay oo ima geydid, gaal baa tahayoo ima guursan kartid. Saaxiibnimadiina way ogoshahay, guurna ma ogol. Macnaa iimaan baa ku jira, sooma caasiyad ba ha ahaatee, laakiin iimaan baa ku jira. Waxay tidhi, ima geydid oo ima guursan kartid. Ayib, seen kugu guursadaa? Soo islaam bay tidhi. Waayahay buu yidhi, ikaxeeyo ciddii islaamin lahayd ii gee. Way soo kaxaysay bay tidhi, wadaad buu ii keentay, wadaadkii baa ii islaamiyey. Markuu islaamiyey baan diintii marka sii baadhay buui, waxbaan sii akhriyey, waan sii akhriyey, diintii baan ogaaday buuhi xaqiiqadeeda. Waan fiicnaaday, khamradii baan ka baxay, sinadii baan ka baxay, qashinkii baan ka baxay, gabadhii saaxiibnimadeedii waan gooyey, waan hagaagay buuhi. Waa adiga ay arkahay buuhi, masaajidkaasaan joogaa, waa cibaadaystaa, waan fiicnahay. Laakiin waxaa dhacday buuhi, anoo fiicnaaday oo wadaad noqday oo diintii ku hagaagay ayaan gabadhii oo weli sidii ah yaan u tegay buuhi. Waxaan idhi buuhi, naa sidani diintaad igelisay ma ahee, ka soo bax. Diintaad ii sheegtay een galay iyo waxaad haysa isma lehee, waxaan ka soo baxay, aan isguursanay. Gabadhii wixii bay ka soo baxday buui, waan guursaday buui, way xijaabatay iyadoo fiican oo toosan iyo hadda xaas ii tahay buu yidhi, carruurna ii dhashay. Labadooda soo la yaab ma leh. Tani iyada oo khariban bay soo islaamisay, iyadana isagii ay islaamisay baa soo hagaajiyey oo Ilaahay sabab uga dhigay. Soo maa waxaa laga yaabaa gabadhaas meesha Ilaahay hagaaggeeda ka bilaabay inay ahayd nin gaala inuu guursado markay diiday. Halkaasaa furuhuba ka bilowday. Soo maaritaan furuhu wuxuu ka bilowday gaal baa tahay, ima guursan kartid. Isaga inuu hagaagana qodobkaasaa sabab u ahaa, iyadu inay hagaagtana isla qodobkaasaa sabab u ahaa. Waa meeshay markay yidhaahdaan ruuxa muslimkaa si kasta uu caasi u yahay, iimaanka ku jiraayo ma sahlana, lama sahlano. Marka yacni waxa weeye, waxaan ku keenay sawirada jidhka lagu sameeyo mar baan waxba laga qaban karin. Waxaan ku idhi buu yidhi, war sawirkan maadaama aad islaamtay maad iska goysid? Wuxuu yidhi, lacag aad u fara badan buu ikallifaya, mana haysto, sidaas daraaddeed sidaasaan isaga tukanayaa, goortii Ilaahay waxay siiyana waan samayn, laakiin hadda waan iska cibaadaysanaya. Wallahu aclam.